Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytoona maxaa laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira wararkii ugu dambeeya ee Bollywoodka koonfurta iyo sidoo kale arrimaha kale ee aan isdhahna xiise weleeyihiin oo la xiriira xanta jilayaasha. Meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan. Warbixintana ayaa waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga reer Malayalam ee Prithviraj Sukumaran ayaa wuxuu aaminsan yahay in filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan ee sanad soo socota 2023-ka la daawan doono inuu noqon doono filim soo celiya samcadda iyo guulaha box office-ka ee qeybaha Bollywoodka, kuwaasoo sanadan 2022-ka aysan u ahayn sanado fiican. Kadib waqtigii COVID-19 ayaa wax walba waxay isbedeleen qeybaha Bollywoodka. Sidoo kalena markii laga baxa COVID-19 kana waxa ay noqotay in Bollywood filmadooda si shaki la-aan ay u noqdeen kuwa ku feelad garoobay in ay ka sameeyaan lacago waaliya qeybaha tiyaatarada, taas oo markaana keentay in filmo dhowr ah oo qeybta koonfurta ay noqdaan midkan inay ka level sareeyaan qeybaha Bollywoodka marka loo fiiriyo xagga lacagaha ay ka sameynayaan ee qeybaha tiyaatarada. Filmo dhowr ah ee sanadkan soo baxay qeybta koonfurta ayaana kuwa waxay noqdeen qeybahaas ugu cadcaddaa. Prithviraj Sukumaran ayaa markaan wuxuu aaminsan yahay in wax walba oo dhaco ee sanadan 2022-ka ka dambeeya wax walba isbedeli doonaan. Wuxuuna aaminsan yahay in Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan uu noqon doono mid markaani Bollywoodka waayihiisii ficnaa dib u soo celiyo. SRK ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka 2018-kii la daawaday ee Zero. Filimkaasi ayaa wuxuu noqday mid si ba-an ugu filid garoobay qeybaha tiyaatarada. Haatan jilaaga wuxuu yahay mid markaan soo laaban doono 4 sano kadib, wuxuuna kusoo laaban doonaa shabakada Yash Raj filimkooda Pathaan. SRK ayaa wuxuu sameyn doonaa 4 sano kadib filim, taas oo sidoo kale daawadayaashiisa ay yihiin iyo taageerayaashiisba mid markaan aada u xiiseynaya. SRK iyo sidoo kale shabakada Yash Raj Films oo wada kulmana waxay ka dhigan tahay in weligood aysan sameynin film flop noqda. Markaan ayaa waxay tahay mid markaan daawadayaashiisa iyo taageerayaashiisa arrintaas ay niyadda ku dhisanayeen, sidoo kalena filimkaas oo wacdaro dhigi karo. Sidaas kalena waxaa aaminsan jilaaga reer Malayalam ee Prithviraj. Xilli uu ka hadlayay film Companion ee The Round Table Discussion barnaamijka dhahaan ayaa Prithviraj Sukumaran waxa uu nala wadaagay qaabka weji gabaxa leh ee filimada Bollywoodka markaan ay ka sameynayaan filmadooda qeybaha tiyaatarada. Waxaanu sheegay in ay jirto fursad weyna kaas oo Bollywoodka ay yihiin mid Shah Rukh Khan uu filimkiisa Pathaan uu wacdari ka dhigi karo, kaas oo sidoo kale uu sheegay inuu yahay film markaan laisku hubo. Prithviraj ayaa waxa uu sheegay waxaa jiran ayuu sheegay waqtiyo aan sidaa u fogeen, taas oo sidoo kale ee noqotay inaan u fadhiisano, sidoo kalena aan ka fikirno siday wax u socdaan oo qeybaha Bollywoodka ah. Wuxuu sheegay in Indian cinema markaanay tahay mid dhibaatooyin ba-an ee dhexda ka galaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay awoodi karaan inay furaan, inay lacago fiican ka sameeyaan qeybaha marketska ama suuqyada. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan wax saas u fog ahayn, sidoo kalena uu ka hadlayo markaan in ay waqtigaas laga bixi doono. Sidoo kale ay tahay mid markaan uu aaminsan yahay in weji fiican ay usoo socoto Bollywoodka marka loo fiiriyo. Ayuu sheegay in filimka Pathaan uu noqon doono mid filimkan markaan dhibaatooyinkaas soo afjara ayuu sheegay. Filmo dhowr ah oo sanadkan Bollywoodka ayaa waxay noqdeen kuwo guuleysteen, kuwaas oo ku jiraan filimka Bhool Bhulaiyaa 2, Drishyam 2, filimka kale ee The Files. Si kastaba Pathaan ay waxaa hogaamiye ka ahaa Deepika Padukone, John Abraham iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Waxaana lagu rabaa filimkan in la daawado 25-ka January ee sanad soo socota ee 2023-ka. Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa jilaaga iyo sidoo kale shactarooraha Yashpal Yadav ayaa markan wuxuu yahay mid dhibaatooyin dhexgalay kadib markii arday uu ku dhuftay mootadiisa, kadib markuu si kama ugu dhuftay mootadiisa. Raj Yadav ayaa haatan waxa uu ku duubayaa filimkiisa soo socda UP, kaas oo noqon doona filimkiisa afraad sanadkan loo daawan doono. Waxaana sidoo kale ugu dhigantahay in markaana jilaagan oo dhibaatooyin xagga sharciga oo dhexda ka galay kadib markii uu arday kaas oo ku dhuftay mootadiisa xilli uu ku sugnaa qeybta uu filimkaas lagu duubayo, waxaana laga dacweeyey Colonel Gangi Police Station, kaas oo sidoo kale ay tahay mid markaan oo mootadiisa oo ku dhuftay xilli uu jadwalka filimkaas wax ka duubayo. Waxaana la sheegay in arrintaas ay si kama waxaana la sheegay in arrintan ay ka dhacday qeybta Katra area ee degmada Prayagraj ee qeybta Uttar Pradesh. Waxaana wararka ay sheegaya in markaan baaritaanka uu socdo oo la xiriira dhibkan uu geystay shactiroolahan. Waxaa sidoo kale intaas sii jirta in ardayga lagu dhuftay in sidoo kalena uu halkaas uu ka kici foodo, kaas oo sidoo kalena halkaasna ay ka dhacday is-afgaradwaa iyo sidoo kale in arrintaasi buuq ay noqoto, kadib markiina arrintaas ay bilaabato in booliska laisku dacweeyo, sidoo kalena baaritaan la gudagalo. Si kastaba markaa dhinaca kale fina wararka ay waxay sheegayaan in haatan qoladiisana iyagana sidoo kale ay ku andacoonayaan in halkaas dhibaato laga kiciyay, sidoo kalena laga horjoogsaday duubista filimkooda halkaasi ay ka wadeen, sidoo kalena loo aaneynayo in waxyaabo aan weyneyn in la buunbuuniyo.
Waagaag daawad, intaaynu kusoo xirna wararkana saaka aanu ku eegana wararka ugu dambeeya ee saaka laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiise way lahaayeen oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Subax wanaagsan, kankiisa xigana nabadgelyo.